Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya hortaa intii inoo soo bandhigtayba reportkan presentationkeedii si fiican bay nagu soo talagaleen oo faahfaahan. Waxaan Ilahay ka baryayaa subxaana wa tacaala recommendationka bixiyeen inaynu qaadano oo inagu duxaa oo inaynu kaga tegin meesha waa aynu implement galayna baan Ilahay ka rajeynaya. Sida uu sheegtay dadku dhan ogyihin, horta guul bay naga gaadhay doorashadan. Waxay ahayd doorasho inagu cusub oo labaynu isdul saarnay. Insha Allah saddexan waan isdul saari doonaa insha Allahu tacaala, si aan waktigu aynu u yareyno waktigaynu doorashada gelino. Way jiraan dhibaatooyin Ilaahay wixiisu sameeyaa perfect yihiin, bini aadamka kolley daldaloolo waa laga helayaa, laakiin doorashada waxay ahayd doorashadii aanu ilaa iyo waan la dhashay doorashooyinka, doorashadii ugu fiicneed bay ahayd, aada iyo ugu fiicneed, oo weliba xil layska wada saaray mujtamiciin oo dhami la wada shaqeeyena. Nagaad iyo sifa Sonyaba situation roomska ay sameeyeen de hore umay lahaan jirin, observerska badan may lahaan jirin. Marka taas waxay kutusaysaa inaynu dee ilbaxayno oonu reform sameynayno. Horumarku dee step by step bay ku yimaadaan. Mushkilaha anuu aan u soo jeeda waxaa ka mid ahaa aan arkayo horta xeerka ahaa xeer aan dee xeer munaasib ahayn buu hayno, la malmaluuqay buu ahaa, xeer ummad lagu talagalay mu ahayn. Madaxweynaha waan kala hadlay xeerkan, waxaan xeer mu ahayn maxaad u celin weydaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan is haddaad ku celisid kuwaas hoosay iska dhigan doonaanba oo doorasho dibdi ka dhici doona. Yacni waxyaalaha ku qornaa maase waxay yidhaaheen inagoo voter registration aanu compulsory ahayn ay yidhaaheen qofkii la doonaya waa inuu voter registration haystaa, haddama waa inuu citizenship haystaa voter registration. Waxay yidhaaheen inagoo tuulooyinkeenu aanay iskuulaba lahayn ay yidhaaheen waa inuu jaamacad ka soo baxa ka local councilka gelaya. Yani caqliyadda Ilaah baa ku dhaariya. Taasi mid bay ahayd. Ta kale waxay ahayd, waxuu ahaa doorashadii u horreysay ee la politicize gareeyey ee dowladdu fully involved ahayd. Waxaa siyaasaddii galay oo ka qayb wasiiradii oo xafiisyadoodii ku ekeen inay dhex yaacayey. Maxkamadihii ayaa iyaguna galay oo hebel naga qabo oo soo jereeyey afoo jeri, xadhig baa yimi. Maalintan in laga dee waadna siiseen oo UCID baa la xidhxidhi jiray, waxaasaa lama odhane. Maalintaani pressure baa lay saaray markuu afar iga xidhay madaxweynuhu isku reer yihiin. Waxaa la yidhi waxaad tilaadna madaxweyne imatid haddaa reerkiina ii diiday, laakiin waxaan eega qarankan ka fekeray hadda gooraan moogtay. Wax la maqlay oo la maqlay maaha, waa lagu xidhayaa hebel u talaaso, haddii kale xabsi ka soo bixi maysid. Booliiskii baa iyaguna caynkaa noqday, especially ninka jeer laga dhigay school police chiefka oo garan garanayn shaqadiisu inay tahay wixii nabadgelyo kicinaya inuu ka hortagaa weeye. Xitaa madaxweynaha iyo siyaasadii lahaa arrintaas waxay nagu kicinaysaa yacni qalalaasi, isagoo qalalaasi abuurayay dowlaadkaasi haray. Laakiin waxa weeye dulqaad inagoo dooninayn waxay noo socdaan ayaanu dulqaadano, bigger pictureka ayaanu eegina, lamaanu ficiltamayn. Hadduu ficiltan yimaado waan isqabsan lahayn. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo confuse may ku dar reportkii confuse waxay ka qaaday markii dadkii la kala jajabiyey A iyo B laga dhigay polling stationkii ee alphabetical loo qorayna, dee dadku midunba istaagayeen moogta. Markaa waxay ahayd taasna waynu lesson learned waynu ka tashan doona insha Allahu tacaala inaynu barno qofka sida loo kala jebiyo, qof u dhigna meesha waynu ka tashan doonaa. Haweenka maalintii dhowta Maraykanka aan tagnay Nairobi ayay yidhaaheen dee Maraykankii ayna yidhaaheen dumarkii baa rideeno waxa soo saari weydeen.
Waxaan soo idinkuba Hillary Clinton meedu ridin baan ku idhi dumarka marka way la dooran doonaaye, laakiin de waanu siinay space, chance waan siinay. In fact, waana encourage fiican bay ahayd. Dumarkan la dooran maayo ilaa aynu dismantle gareyno tribal structure-ka, qabiilka ilaa aan burburino dumar la dooran maayo. Waxa weeye inaynu qabiil ka duunaa weeye, aan noqonaa state oriented society aan noqonaa. Ilaa hadda institution society oriented ma nihin, tribal oriented society baynu nahay. Ilaa aynu ka burino qabiilna, dee waa saa ay inantu sheegtay. De wuxuu leeyahay milgan berigii aan sharaxay 2005kii amine milgo, dee Ilaah u naxariistee, Xasan ba ka kaambeyn garaynaya moogta, Ilaah u naxariiste walaalkii. Marka waxa weeye waa dumarka waxay waa dhaxdinoo waxaa lagu ridayaaba oraganta waa ree hebel baa la odhanayaa. Liis baanu sameynay 2002gii. In fact, aan jeclay markaan lagu soo noqdo, kiina waynu abuse gareynay liiskii. Kii aan wanka ka dhigay baa intuu reerkooda u tagay yidhi wankaan ahaye kiina lixda ah ee Hormood ka sharaxan amba hebel kale ka sharaxan u footeeya. Markaasaanu bedelay raygaa dambe bedlaanaa keenay oo yidhi waa baasha waa la abuse gareeyey, aan bedelno, qofka hala doorto. Isna hadda wuu abuse gareynay. Marka waxaan jecelahay inaan kuwa dambe aynu maadaama marka ay example fiican inoo noqdeen Batuun iyo Mooge, aynu ka bixi doono dadkii u footeynayey tribal line-ka ay ka baxaan. Imika dadkan waxbartay inoo soo baxay imika main voterski, waxaan ku noqon doonaa liiskii insha Allahu tacaala sida adduunka oo kale. Halkaasaynu dumarka insha Allahu tacaala, dee dumar in odhanay dumarkii kaa ogola aynu arkayna inay wax soo kordhinayso oon caytamayn markay xusbiga timaado, microphone qabsanayn caya aynu saari doona insha Allahu tacaala. Marka waxaynu nahay waa dise mataqaanay waddadii saxaynu ku taagannahay, aynu un saa u wada shaqeyno, aynu yeelano wax common wada leenahay aynu wada ilaashanayna way inaga jiraan. Haddaynu wax kasta u tartanno, wax kasta ku ficiltanno, dee waxba inoo hagaagi maayaan. Commissionku wuu cusbaa, aad iyo aad buu cusbaa, muran badan uu iska taagay oo ka taagnay, hase haatee si fiican bay u shaqeeyeen, aad iyo aad ayay u shaqeeyeen. Waananu hambalyanaynaa civil society, waa hambalyanaynaa booliiska, waa hambalyanaynaa security, waa hambalyanaynaa. Waxay shaqa madaxweynaha waa qaban, waa hambalyanaynaayo lacagtiina bixiyey, labadiina isku daray. Insha Allahu tacaala kii hadda inoo soo socdana waa kii ugu weynaa, waa kii madaxweynaha. Adduunkuna wuu inoo soo jeedaa. Imanka waad aragto, Maraykan baa inoo yimi delegationa, dad badan baa inoo imanaya. Dee waa inaynu wanaagga ku wadaognaa, xumaantana iska wada qabanaa, aynu ummad wax wada leh oo isxamilisa oo wanaag ku tartamaysa de waa inaynu noqonnaa. Maanta waad aragtay gobollada region ku jirno, innagaa ka fiyow qabna inaan role model noqonaan doona insha Allahu tacaala. Oo aynu maanta dadka dhalinyartiinaas xafiisyada marka imika tago, dhalinyaro miidhan oo dadka halkan fadhiyaa jooga. Annaga waxaan doonaya inaan sameyno insha Allahu tacaala new generation of leadership baan doonaa. Hablaha waatan waa ka qayb gelinaa madaxda sare insha Allahu tacaala xusbiga. Waxaanu ka fekerinaa xitaa inaanu running mate-ka ka dhigana dumar, yaanu xitaa fikradaas nagu jirtaa. Marka ma madhnine cadowgeena aan isku tagno. Cadowgeena waa qaad iyo qabiil, labadaa unsaynu iska naar lahayn, wada jir aynu insha Allahu tacaala ku shaqaysano.